Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Inta badan waxaan diiradda saarana macallimiinta shirka jaraa'id qabteen ee gelinka dambe caawo, kuwaas oo ka hadlayaan diyaargarowga lagu jira Champions League Arbacada lasoo gabagabeyn doona. Hal mar alabaasana Arbacada 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhammaan kulamada waa isku waqti si loo xaqiijiyo sideedda kooxood ee kaalimaha koowaad ku dhamay, sideedda kooxood ee ugu sarreeyaan ee toos u gudbaan wareegga 16aad, iyo sidoo kale dabcan 16 kooxood kale laisku dhufan doono iyo inta kale oo guryahooda aadi doonaan. Kolley Arbacada la kala bixi doona, insha Allah. Haddaba aan soo qaadana tababaraha kooxda Blues, Liam Rosenior. Dhankaasi waxay tageen koonfur Talyaaniga, Napoli tageen, tababaray ku sameeyeen garoonka Diego Maradona Stadium, hore loo oran jiray San Paolo. Kadib macal Rosenior shir jaraa'id u qabtay, waxaa ku weheliyay Moises Caicedo. Waxyaaba ay ka hadleen bal aan soo qaadano. Marka hore macalinkan waxaa la weydiiyey ninkii ahaa dabcan Palmer squadka qayb ma ka yahay? Haa, qaybuu ka yahay, dhawoona soo raacay. Sidoo kaleetana mustaqbalkiisa ka warnala, maamulka ma kala hadasha? Maxaa maamulka la hadlaa? Waxaan waa iska riyo marxan iyo magaalka la gelsho, laakiin 100% wuxuu dhahay Palmerna kooxda ku faraxsan yahay, kooxdana asiga ku faraxsan tahay. Hal marna ajanda ku aadan kala tagna maba laga hadlin. Waxaan waa sheekaxan ee suuqa la iska wareejinaya. Macalinka wuxuu dhahay waxaan la yaabanaya su-aasha noocaas in la weydiiyo. Marka sheekadaas waa dilay Rosenior. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Antonio Conte inuu ka hortagi doono. Wuxuu dhahay xushmad aad u weynaan u hayaa uu dhahay. Marka koowaad isoo ciyaartooy, wuxuu dhahay guulaha uu gaaray iyo waayihiisii quruxda badnaay. Sidoo kale tana wuxuu dhahay asigoo hadda macalin levelka uu joogana qof kasta arkuu dhahay. Marka wuxuu dhahay Conte xushmad ballaaran u hayaa sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa kale waxa laga weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, Sterling ma la hadashay? Not for now, hadda maahan. Sterling wuxuu dhahay ciyaaryahan weyn ah, xushmad u hayo, maraan wada hadalna u dhahay, asaan jawaab ka sugaa, laakiin hadda xilli Sterling laga hadla lama jooge, annagaaba guul u baahan uu ka dhawaay si aan qayb kaga noqono sideedda kooxood ee toos soo baxayo. Anselmino mala hadashaa la asigana, wiilka difaaca kale Argentinaska, maadaama Dortmund laga soo celinayo? Wuxuu dhahay xoogaa, wuxuu dhahay conversation waa wada yeelan, laakiin wuxuu dhahay waxaan is arki doonaa uu dhahay Khamiista ama Jimcada markuu imaado kadib ayaan toos u wada fadhiisan doonaa, qorshihiisa mustaqbalkii qorshe badan aan ka hadli doonaa. Chelsea wiilka waxay usoo celisheen baahi dhanka difaaca dhexe ka jirta, maadaama Borussia Dortmund amaah kula joogo soo laabaa le, sida ka warqabno saaxiibayaal, Aaron Anselmino. Sidoo kale saaxiibayaal waxaa la weydiiyey ma xasuustaa ama ma ogtahay Conte waa macalinka ugu dambeeya kooxda Chelsea ee Premier League u qaada? Soo ma ahan muddo dheer markii loo fiiriyo standardka ama awoodda kooxda Blues inay intaas Premier League la adahay? Wuxuu dhahayay kooxda Chelsea qaab ahaan waxay u samaysan tahay, uu dhahay, every year, sanad kasta inay koob qaada ee tartanto. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waa arrin adag uu dhahay kooxda inay muddadaas ay dabcan koob la adahay, Premier League ee la adahay, laakiin naadigu waa naadi wanaagsan, tartan kasta gala, koobab kala duwan qaado dhahay. Hadafkeenu wuxuu yahay dhahay dabcan Premier League qaadno waqti waqtiyada kamid. Marka waa sax, Chelsea tan iyo 2017 ma qaadin horyaalka English Premier League, almost 9 sano ku dhawaad, laakiin macalinka sidoo ka dhawaajiyaa sax, kooxdan sanadkaas tartan ay gashaa, wixii calfatay qaadaa, inkastoo Chelsea waqtigan intaas la eg horyaalka ay dabcan la adahay wax la yaab leh ay nagu tahay. Dhinaca kaleeto Napoli iyo baryahan waa ka warqabtaa xaaladda ay ku jiraan ee gabalgalab waa formkooda ma fiicna, ma dafi kartiin, ma ka badi kartiin? Wuxuu dhahay markii dhabta laga hadla koox adag waayo dhahay, ciyaaraha qaarkood dhawaanan ee dheelin ee ciyaaran ama ee dheelin waa daawado dhahay, nasiib xuma heesa mahane. Wuxuu dhahay bandhigooda aad u fiican yahay, weliba wuxuu dhahay garoonka ay joogaan waa garoon, wuxuu dhahay atmosphere jawigiisa ay nawaali doonaan. Sidaa darteed marka Napoli eber ee ka badiya ma qabiyo dhahay. Sidoo kale tan waxaan la yaabana oo dhahay positionka ay joogaan kooxda Napoli, sababto ay qeybaha eliminationka joogaan meesha lagu haray. Marka wuxuu dhahay banooniga keenayo, laakiin one win, hal guul ee gaaraan wax kasta bedeli kartaa wada sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Waxaa laga weydiiyey Romeo Lavia oo kooxda kusoo laabtay. Yes, wuxuu dhahay tababar uu sameeyey, wuxuu ciyaaryahan aad muhiim noogu ah, laakiin wuxuu dhahay kasoo tagnay, waxaa looga soo tagay dhankaas iyo London, sababto hadda lagu kooxda group kusoo biro uu tababar la bilaabo hore kama ciyaari kara, laakiin wuxuu dhahay waa ilaalin doonaa, mar allaale markuu fit yahana kooxda ayuu qayb ka noqon doonaa, sida Rosenior uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan. Xitaa Moises Caicedo amaano, wuxuu dhawaa the best in the world waa positionkiisa. Wuxuu dhahay qadka dhexe adduunyada qof hadda ka fiican arka ma jirto dhahay. Weliba wuxuu dhahay asoo da-yar iyo sida uu ciyaara waxaa u maleysaa inuu da-diis 10 sano ka weyn yahay kale, 35 jir meelahaas uu yahay, sababta wuxuu dhahay understanding gamekiisa caadi ma caqligiisa da-diis ma lahan. Marka sababtaasaan u leeyahay, dhahay, positionkiisa kan adduunyada ugu wanaagsan waay. McTominay xitaa uu amaan, wuxuu dhahay ciyaaryahan aad u wanaagsan. Wuxuu dhankaasi dabcan ka imaado Britain uu ka imaaday, haddana wuxuu dhahay soo Scottish wacdara uu ka dhigaa Serie A-da iyo sida horyaalkan ula qabsaday innaba caadi maan uu ka dhawaajiyay. Marka ugu dambeyntiina garoonka wuxuu ka hadlay Stadio Maradona iyo Diego Armando Maradona. Wuxuu dhahay Maradona aniga wuxuu ii ahaa idol, qofaan ku daydo dhahay, sababta wuxuu dhahay banooniga heerka gaari qof ka gaari kara malaha. Sidaa darteed waa ogow taariikhda Maradona kooxdana u leeyahay, garoonkan siduu cajiib u yahay, jawiga siduu noqon doono.
Annagana diyaarana, ayuu ka dhawaajiyey. Saaxiibyaal, aan soo qaadan yarka lagu magacaabo Moises Caicedo. Arrimaha uu ka hadlay, saaxiibyaal, kooxdiisa Blues ayuu dabcan macalinku ku weheliyay shirka jaraa'id. Caicedo wuxuu sheegay horta garoonkan inay noqon doonto ciyaar adag, sababta stadiumka waxaa la sheegay 54,000 oo taageeraha soo geli doonaan. Wuxuu leeyahay marka Caicedo, Napoli oo taageerayaashaas haystaan, kulankan oo must win ay tahay, wuxuu waxay noqon doontaa ciyaar adag sida aan dhammaanteen filanayno dheh. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu dhahay: "Waxaan u xiisowdhay saaxiibkay Romeo Lavia, aadaan ugu faraxsan," oo ka dhawaajiyay in dabcan uu soo kabtay, mar dhowna uu groupkan kusoo biiri doono. "Ma sugan karin," uu dhahay, "saaxiibkay Lavia iska garab ciyaarna," sida uu leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa laga weydiiyey dabcan markii la fiirsho booqashada Talyaaniga ee booqanaya kooxda Blues iyo ciyaartan hadafka ay ka leeyihiin ciyaartan. Wuxuu dhahay waaba finaal uu dhahabo, labada dhinacba guul ay u baahan yihiin. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay jawiyada noocan oo garoonkan oo kaleeto xamaasada badan, garoon badan kusoo ciyaarnay as a football. Wuxuu dhahay aniga ahaan waa u diyaarsanaya kulankan, sidoo kaleetana xidigaygana u diyaarsanaya, sida uu ka dhawaajiyay ciyaaraankaneeto. Wuxuu kaloo ka hadlay markii la fiiriyo macalinkiisa oo dhahay world class player. Wuxuu dhahay macalinka markastoo ku dhiirigeli waxay ku tahu dhahay, markastoo ku amaan dhiirigelin ku tahu dhahay, anigana waa sugi lahaa dabcan inaan kooxdayda caawiyo, markasta diyaaran u ahay. Marka Caicedo waxaan ka warqabnaa inuu yahay ciyaaryahan level kala joogo waay. Kooxda Bluesna markuu Caicedo kacsan yahay ama uu joogo waxba lagama qaban karo. Ciyaarta Arbacadana Caicedo 100% u baahan formkiisa inuu dabcan sare u qaado, sidoo kaletana kooxda uu caawiyo. Marka Chelsea nasiib waxaan leenahay. Arrimahaas ugu muhiimsan, saaxiib, ninkaas odagaa uu ka hadlay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ninkii Antonio Conte waa iska niga jabsan yahay. Press conference xataa wejigiisa waxaa ka muuqata farxad kama muuqan, xanaaqa ka muuqday. Sidoo kale tan wuxuu dhahayay markii la fiirsho waxaa nagu dhici karto the worst case oo in Chelsea garoonka nooga bani aan harno, ama waxaan sameyn karnaa biggest comeback, comeback ugu weyn. Marka waxyaabaha uu ka hadla aan muujino. Sidoo kale tana Antonio Conte wuxuu dabcan u jawaabay xitaa Diego Costa oo maalin dhow duray podcast oo dabcan uu ku wareystay John Obi Mikel. Haddaba Antonio Conte waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ah kulankan kooxda Napoli wuxuu u bilaabana ayagoo fadhiyaan kaalinta 25aad, hal position u jiraan, daawadayaasha qiimo badan, inay usoo baxaan play offka. Hadday kaalinta 24aad gaaraan, play off ay joogaan. Positionka hadda ay joogaan hadday ku dhamaystaan, gurigooda kooxda Napoli aadaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaartan waa ciyaar kale do or die ah, the worst case soo bixi karta inaga la reebo, laakiin aniga waxaan mudan wada xushmad meediyaha Talyaaniga iska dhegan u dhahay, cid kasta wax iga sheegto, laakiin Napoli, wuxuu dhahay, xilli ciyaareedka horyaala u qaaday, ciyaartoy badan ma haysti, uu dhahay. Kooxda anaaba, wuxuu leeyahay, xeelad iyo xoog ku wada. Marka respect yaa mudan wada, respect ma jirto. Conte haddaa badin waasaan banaanka lagu dhigaa. Inkastoo aan ka warqabno kooxdiisa xaaladda inay ku xuntahay, ciyaartii ugu dambeysay Juventus 3 gool eber kaga badisay. Romelu Lukaku wax yar uu dabcan ciyaaray, saa ka warqabno dhaawac 100% fit maaha. De Bruyne almost 20 kulan oo kooxda ka maqan yahay. Billy Gilmour dabcan kooxda waa ka maqan yahay. Dabcan wuxuu leeyahay marka Conte ciyaartooy yari ay hayso, laakiin waa dadaali doonaa, ka dhawaaji, si aan usoo gudubno marxaladda xigto. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo kooxda Chelsea, wuxuu dhawaa naadi adag. Sidoo kaleetan waa la yaabo markuu macalinkoodii meesha ka baxay, wuxuu ka wadaa Enzo Maresca, laakiin hadda wuxuu leeyahay macalin dhalinyaro ah oo guusha u saaxiiba imaado Strasbourg shaqo fiican kasoo qabtay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaar kale adag ayaana sugayso. Wuxuu u jawaabay Diego Costa oo maalin podcast ka qayb qaadanaya, wuxuu dabcan weerar ku qaaday Antonio Conte. Wuxuu dhahay balan ma lahan, uu dhahay, waa nin dabeecad xun, uu dhahay. Macalinimadiisa kuma haysti, uu dhahay, Diego Costa inuu macalin fiican yahay, guul uu jecel yahay, laakiin balanna ma laha, uu dhahay, beenaalo waayo, uu dhahay, dabeecad ma lahan, 24 sac wuu xanaaqsan yahay. Waxaa ka muuqato dhe dabcan in marwadiis gogosha u diido dhe, macnaa nin iska xanaaqsan oo frustration hayo, guriga laga soo buriyo u egyo, dhahe. Warkaas marka Conte hadda marka jawaab wuxuu dhahay qof walba inaan u jawaab marba. Dadka qaarkood, wuxuu dhahay, media ka hadlaan, kuwana waa kuwa intellectual oo caqli leh oo wax barteen, wax fahmi karaan, kuwana, wuxuu dhahay, waa doqomo, idiot, waxba aan aqoono, jaahiliin ah. Marka wuxuu dhahay kan wax barto oo aqoonta leh, caqliga leh iyo kan dabaalka ah oo jaahilka midna uga jawaabay. Qof walba wuxuu rabo sheegi karaa, laakiin anigu, wuxuu dhahay, Diego Costa hal midaan ka dhahay, uu dhahay, waa ciyaaryahankeygii hore, Chelsea aan soo wada guuleysanay, guulaan wada gaarnay. Xitaa wuxuu dhahay anaa asi abaal kula hudhay, sababtoo seasonkii horyaalka aan qaadina saddex jeer uu igu imaaday xafiiskayga, uu dhahay waa baxa, aan dhahay warniyo joog, ha bixin, seasonka meel dhex mar haddaan naga tagtay macquul ma, horyaalka nala qaad kadib iska bax. Markii dambe uu baxo seasonka markuu dhamaado, waana ogyihiin maamulka siduu yahu, dhahay, aniga Chelsea aan ogaa waayihii aan wada qaadanay, kadib meesha ku dambeeya ma aqaano. Marka Conte intaasuu kaga jawaabay Costa, inkastoo uu yeso uu dhahay aniga doqomada iyo dadka jaahiliinta uma jawaabin. Wuxuu kale uu ka hadlay Luciano Spalletti iyo dabcan dagaalkii asiga dhexmaray, sababta Spalletti iyo Conte tactical planka waxaa guulay Spalletti ciyaarta horyaalka 3 gool 0 looga badiyay. Wuxuu dhahay marka la fiirsho ciyaartaas waa laga badiyay, ma diidani uu dhahay. Sidoo kale tan Spalletti hadalka uu dhahay inaan champion of Italy horyaalka aan qaaday ahna waa ku faraxsanay, laakiin wuxuu dhahay siduu u dhahay iyo digashada waa laga fiican yahay, sababta hadda waxay ka dhigan tahay horyaalkii Napoli waa ka dhintay, saaxiibayaal. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Antonio Conte marada calanka ee isku wadataha noogu dhagan xabadka hadday cidna aysan nagu tixgelinin waa jeexjeexana. Macnaha wuxuu ka wadaa waxaa mudanna uu dhahay markaa horyaal qaad in lagu ixtiraamo, laakiin Spalletti siduu u hadla uu dhahay macalin weyn uu yahay, laakiin hadallada qaarkood uu ku hadlay haka fiirso dhahay, sida uu Conte uu dabcan dhahay ama warkiisa uu kusoo koobo, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa kooxda Real Madrid iyo shirka jaraa'id ay qabteen. Carreras oo kooxdiisa hore Benfica wajahay wuu hadlay. Alvaro Arbeloa isagana wuu hadlay, weliba Jose Mourinho u jawaab, maadaama Mourinho Arbeloa uu amaanay muuqaalka midka ka horreeyan kusoo qaadanay. Jose Mourinho kamid ah macallimiintii hadlay. Haddaan fiirino yarka dhalinyaro lagu magacaabo Carreras, muxuu dhahay kulankan? Wuxuu anigana muhiim u yahay, kooxeyda muhiim u yahay, Benfica muhiim u yahay, dhinac kasta muhiim u yahay, laakiin we need to win this game. Waxaan u baahanay kulanka inaan badno si wuxuu dhahay aan qayb kaga noqono sideedda kooxood ee soo bixi karo. Alvaro Carrerasna waa ka warqabnaa yarkan, saaxiibada qiimaha badan, in kooxda Real Madrid naadiga Benfica ay kasoo qaateen xagaagii dhawaa. Sidoo kale tan waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybkee marka la fiiriyo isbedelka kooxda ku dhacay. Wuxuu dhahay tan iyo markuu Arbeloa imaado kooxda jawigeeda wuu isbedelay, guulaha aan guda jirna aadan ugu faraxsan uu dhahay. Sidoo kale inaan Real Madrid ka tirsanay anigana waxaan dhihi karaa waa the best club in the world, kooxda dunida ugu fiican. Inaan fanaanada Madrid xirana oo difaacayna wax weyn iga dhigantuu ka dhawaaji, maadaama Benfica xagaagii dhow kasoo tegay. Sidoo kale wiilkan wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo falsafada Arbeloa inay tahay dabcan in la guuleysto, win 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 waa falsafada Arbeloa. Saa darteed wuxuu taasaan ku dhaqmaynaa, mentalitygan strong waa. Waxaan u baahanay kulankan away, inkastoo wuxuu difficult ee tahay, meel adag oo ay adag tahay in lagu badiyo, haddana wuxuu dhahay guul ayaan rabnaa. Saaxiibayda Benfica aan kaga soo tagan, wuxuu dhahay cid aan la hadla ma jirto dhahay. Aniga waxaa ii muhiim ah kulanka inaan guuleysto, qof kasta oo meesha joogan wuxuu dhahay ixtiraami xushmadan u hayaa, sida uu ka dhawaajiyey yarkan dhalinyarada ah. Markaan saaxiibayaal aan soo qaadano Alvaro Arbeloa waxyaabaha uu ka hadlay. Arbeloa ereyadii Jose dabcan uu maqlaayay oo uu dhahay wiilkayga kale waa aadan ugu faraxsanay Madrid inuu qabtay, guula u rajeynayaa. Alvaro wuxuu dhahay marka ereyadaas aaday ii taabteen, weliba wuxuu dhahay aad iyo aadan u faraxsanay dareen ahaan, wuxuu dhahay dareenkayga ma soo koobi kara in Jose Mourinho uu i amaanay. Weliba wuxuu dhahay waa shaqsi shakhsiyada kale iiga duwan. Sidoo kale tana kulanka berito aadan hanqaltagaa macalinka inaan gudaha garoonka isku aragno dhahay. Ciyaarta berri wuxuu dhahay waa noo muhiim, saddex dhibcood aan u baahannahay si aan kaga mid noqono sideedda kooxood ee toos ugu soo baxayaan wareegga 16aad, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan waxaa la dhahay Mourinho ka waran, new Mourinho waa beri ka hortegi doontaa? Mayuu dhahay, there will never be another Jose. Jose Mourinho kale ma jiri doono. Jose waa Jose uu dhahay, falsafadiisa, adkaysigiisa, guulihiisa. Saa darteed wuxuu dhahay marka berri waxaan wajihi doonaa uu dhahay Josegii guusha jeclaa ee wajihi doona, mid kale cusub kama hortegi doono. Marka wuxuu ka wadaa halista Jose Mourinho markasta uu leeyahay lama soo koobi kara, sida macalinkan uu leeyahay. Waxyaabaha kale uu macalinkan ka hadla waxaa qayb ka ah, inkastoo kooxeeda wuxuu dhahay baryahan ay guuleysanaysa, aniga creditka malihi uu dhahay, mudnaanta ciyaartooyda iskale. Haddaysan ayaga ahaan lahayn wuxuu dhahay guushaana ma gaaran lahayn kooxdeeda, anigana wuxuu dhahay meeshaan dabcan ma sii joogi lahaa, ma sii fadhin lahaa. Marka wuxuu leeyahay xidigaha ammaan mudan, Bellingham oo kale u ammaan, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, world class player ah, sharafa iyo tawda hogaamiye noocan oo kalena dabcan kooxeeda uu ku jiro. Wuxuu kaloo ka hadlay tababarkii waxyaaba uu ka bedelay. Wuxuu dhahay sida caadiga aasaaskii kooxda Madrid iyo basic tababarkii samayn jirta waxaasan soo celiya uu dhahay. Kolley nidaamkii iyo tababarkii Alonso adadeeg meesha ka saaray, siyaasadii Ancelotti ninkan odagaa soo celiyay, saaxiibeel, sida majaladaha dhankaas iyo Madrid kasoo baxan ay leeyihiin. Ugu dambeyntii waxaa le ka waran garoonka ku ciyaaraysa garoonka Benfica, macalin adigoo ah? Wuxuu ii yahu dhahay madal iyo qaas, sababta wuxuu dhahay waa meeshay ka bilaabatay zamankii Madrid guulaheeda 2014 Champions League Real Madrid ka qaadan Atletico Madrid, garoonkana lagu ciyaaray. Kadib kooxda waxaa u kala kacdaba inay Champions League joogto qaadaan. Marka wuxuu leeyahay madal noo qaas eh, qof kastoo Madridista eh ayaa dabcan meesha ay u noqon doontaa uu dhahay ama xasuus gaare. Wuxuu kaloo amaanay Arda Guler, wuxuu dhahay ciyaaryahan cabqari ah, da'da uu jiray aragtidiis malan uu ka dhawaajiyo kubadaha uu dhiibi karo, visionkiisa. Saasay tahayna wuxuu dhahay caawi dhinaca markay noqoto contributionkiisa, raacashadiisana innaba caadi maha, sida uu ka dhawaajiyay. Marka kolley xidigiisa oo Arbeloa amaanay, kulankana diyaar u yahay. We will wait, waa sugan doonaa waxay kasoo baxdo Alla idmo. Idinkana aragtidiina ee saaxiibayaal ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Macalimiin kaloo late sii hadla way jiraan, laakiin beri insha Allah barnaamijka wargeysan kusoo dhex diri doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale noo dhiman, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.